Kadib markii hooyadiisa ku cadaadisay inuu ka shaqeeyo leyliga iskuulka loogu soo dhiibay, 10 jir u dhashay dalka Shiinaha ayaa isaga cararay gurigiisa. Waxa uuna aaday saldhigga booliiska si uu ugu wargeliyay wixii ka qabsaday guriga iyo inuu doonayo inuu dib dambe ugu laaban. Sidaa darteed waxa uu codsaday in la geeyo goobaha lagu daryeelo ilmaha agoomada. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheekadan soo tebisay, waxaana muuqaalka CCTV-ga duubtay la arkayaa wiilkan oo soo galaya saldhigga oo ka hor imaanayaan laba askari oo heeganka u qoran. Waxa uuna ku waramayaa wixii ku qabsaday gurigiisa iyo in go'aankiisa ku aaday inuusan doonayn dib dambe loogu celiyo guriga. Saraakiisha oo intaas kadib ka qortay xiriirka waalidiintiisa ayaa u suuragashay inay wacaan hooyadiisa oo ay wax ka weydiiyaan dhacdadan. Hooyadan ayaa u xaqiijisay jiritaankeeda, waxayna intaas kusii dartay inuu inankeeda ka dhiga diiday inuu si fiican ugu shaqeeyo leyla loogu soo diray iskuulka, taas beddelkeedana uu isku dayo inuu iska ciyaaro ama dheelo. Balse waxay qiratay inaysan weligii suuraysan in wiilkeeda uu ku dacweyn doono saldhigga iyo inuu dooran doono xarumaha lagu daryeeray ilmaha agoonta iyada oo weli u nool yihiin waalidiintiisa. Wiilka ayaa markii dambe laga dhaadhiciyay inuu raaco labadiisa waalid, inuusan ku fikirin inuu ku noolaado meel gurigooda ka baxsan. Dadka Shiinaha oo ka aragti dhiibtay sheekada ayaa hambali siiyey booliiska maadaama ay sameeyeen wax fiican. Waxaase dhinaca kale isla qiray inay joogaan xilligii jiilka maanta ku nool yihiin lagu sifeyn karo kuwo caajislooyaal ah.